Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkanna waa Burdi Media. Waa 1da bisha afraad 2025, waana maalinta Shuwaal ee 2. Ramadaantii si khayr leh ayuu Ilaahay noogu soo dhameeyey. Halkani waa Burdi Media. Halkan waxaan kasoo gudbinaa barnaamijyada caalamka kuwa ugu dambeeyey. Caawa waxaynu aad u falanqeynaynaa ama aynu qaadaadhigaynaa hanjabaadaha ka soo baxaya Donald Trump iyo sida ay caalamku uga falceliyey, iyo digniinta Ruushka uu ka bixiyey hanjabaadda Maraykanka. Haddii uu dagaal Iiraan ku qaado, muxuu kala kulmi doonaa? Waxyaalahaasoo dhan ayaynu caawa isla lafa guri doonaa. Wararka ka soo baxaya Maraykanka ayaa baryahan oo dhan wuxuu aad ugu hanjabayay waddanka Iiraan. Waddanka Iiraan oo uu sheegayay inuu duqaymo fara badan ku qaadi doono haddii 2 bilood gudahood Iiraan ay kusoo fadhiisan weydo miiska wadahadalka. Iiraan si diblomaasiyadaysan ayay arrinkaasi uga jawaabtay, waxayna sheegtay Maraykanku markiisii hore inuu yahay kii ka baxay arrimaha wadahadalka barnaamijka nukliyeerka. Weliba xukuumadda Donald Trump markii xilliga hore uu haystay ayuu arrimahaasi ka baxay. Hadda Maraykanku wuxuu aad u xiiseynayaa inuu Iiraan miiska wadahadalka la fadhiisto, laakiin Iiraan maba diidana arrimaha miiska wadahadalka in lagu dhameeyo, laakiin weedu waxay doonaysaa si dadban in loo wada hadlo. Micnaha si dadban marka lagu leeyahay waxa weeyaan Iiraan iyo Maraykanku isma soo hor fadhiisan doonaan, laakiin dhexdhexaadeeyaal ayaa u kala dab qaadi doona Iiraan iyo Maraykanka. Marka laakiin Maraykanku wuxuu doonayaa isagu Iiraan iyo Maraykanku inay si toosa isku soo hor fadhiistaan si uu cadaadis fara badan isagu u saaro. Sanadadii ugu dambeeyey Maraykanku wuxuu aad ilaa 2000 ilaa iyo 79-kii, markii kacaankan Islaamigii uu ka dhashay Iiraan, Maraykanka iyo Iiraan iskumay wanaagsanayn. Maraykanku xeelado siyaasadeed oo diblomaasiyadaysan ayuu kula dagaalamayay, isagoo Maraykanku aad u cunuqabateeyey xagga dhaqaalaha, shidaalka iyo wax soo saarka waddanka. Inay Iiraan dibadda wax u dhoofisay ayuu u diiday. Waxa uu diidanaa oo kale in iyadu ay wax soo dhoofsato. Diyaaradihii berigii hore ay soo dhoofsatay intii uu ninkii boqorshaha la odhan jiray meesha ka talin jiray, afgembiga kacaankani Islaamigii uu xilka kaga tuuray wixii ka horreeyey waxay soo iibsatay mooyaan, wixii ka dambeeyey wuu u diiday inay wax walba dibadda ka soo iibsato, xitaa shidaalkeeda inay iibiso wuu diiday. Laakiin hadda Iiraan tii hore ee 2000 wixii ka horreysay ma aha. Qarnigii 19aad Iiraan keligeed ayay cidlo taagnayd, cunaqabateymo fara badan ayay haystay. Laakiin hadda Iiraan xulufo ayay yeelatay, waxay ku biirtay BRICS. BRICS waxay ka iibsadeen, waa suuq ganacsi oo ay samaysteen Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan iyo South Africa iyo Brazil iyo Hindiya. Suuqaasi Iiraan waxay ka heshay dhaqaale iyo maalgelin fara badan, iyadoo shidaalkeedii Shiinuhu uu 70% ka iibsado, waa halka ay Ruushkuna uu wax soo saarkiisa xagga hubka uu u iib keeno Iiraan, Iiraanna ay u iibgeyso xagga Ruushka, iyadoo Iiraan la ogyahay dagaalkii Ukraine iyo Ruushka ka dhex socday inay diyaaradihii uu Ruushku aad u adeegsanayey sida Shaahid 130, Shaahid 320, diyaaradahaasi inay Iiraan iyadu ka iibisay, halka weliba la sheegaya gantaalo qarsoodi ahaan inay ka iibisay oo ridada dhexe ahaa. Hadda Maraykanku dee berigii hore Iiraan keligeed markay ahayd wuxuu doonaa ayuu ka samayn karayay, laakiin hadda Iiraan maadaama ay dee dhaqaalaheegina uu soo kobcay, midda kale waddankana waxaa lagu tixgeliyaa inuu waddanku wax soo saar xagga hubka a leeyahay. Iiraan xagga hubka waxay ka tahay hodan oo waxay la soo baxdaa hubka 100% yadaa la soo baxda, sida diyaaradaha, gantaalaha, diyaaradaha isqarxiya ee droniska, maraakiibta isqarxiya, waxyaalahaasoo dhan iyadaa la soo baxda, iyadoo weliba diratay xagga satellite, xagga hawadana u diratay sanadadii u dambeeyey oo laba dayax gacmeed ilaa saddex dayax gacmeed cirka u diratay, kuwaasna ay xagga basaaska kaga filan yihiin. Iiraan midda kale waxay haystaa wakaalado u dagaalamaya sida Xuutiyiinta oo kale, Xusbulla oo kale, Xamaas oo iyadu marka hore ay dee maalgelisay oo hub iyo dhaqaalaba ay ka maalgelisay, halka wadamada Carabta ay cunaqabatayn iyo moogtahay la dagaalan ay ku hayaan. Hadda Xusbulla waxaa la isleeyahay waa laga adkaaday, laakiin Xusbulla waxay sugaysaa dagaal Iiraan inay u fasaxdo. Xilligay u fasaxaysaana waa marka Iiraan lasoo weeraro. Marka Iiraan lasoo weeraro, Xusbulla weerarkeedii way qaadi doontaa. Xuutiyiintuna imikayba Maraykanka ka qaylisiiyeen oo waxaynu maanta arkaynay Twitter inuu Twitterka kusoo qoray Donald Trump: "Haddii aad weerarka naga joojisaan ood maraakiibteeda noo nabadgelisaan, annaguna weerarka waan naga dayaynaa."
Halka ay dadka wax falanqeeya ama adduunyada ay lahaayeen, dee Maraykan oo Xuutiyiintu marka hore adiga kumay soo weerarine, adiga ayaa Israa'iil iyagoo Israa'iil haysto cunaqabataynta Falastiinta ka qaad ay ku haystaan ayaad adigu soo dhex gashay adigoo Israa'iil difaacaya, laakiin Xuutiyiintu marnaba adiga weerar kuma hayn. Falanqeeyaasha caalamka ay leeyihiin, sida dee ninka la yidhahda Aldawaari oo kale ee Aljasiira arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ka falanqeeya. Haddaba iyadoo Maraykanku uuba ka cabaadayo gantaalaha Xuutiyiintu haystaan iyo diyaaradaha droniska ee isqarxinaya iyo maraakiibta yar ee isqarxinaya, oo laleeyahay Xuutiyiintu waxayba dhaawac gaadhsiiyeen markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay ee Badda Cas joogay, ee beryahan diyaaradaha Xuutiyiinta Sanca iyo lagu weerarayo ay ka soo kacayeen, ayay dhaawac gaadhsiiyeen daraatooda. Markabkaa waaba la jiiday. Ay dee idaacadaha sida Reuters ay qorayaan iyo idaacaddan kale ee Turkigu leeyahay, warbixintan barnaamij qododan kale warbixinta ee Turkigu leeyahay iyo Reuters ay qorayaan in markabkaasi gantaala ay ku dhaceen, diyaarado badanna wax laga yeelay, iyadoo weliba maantana ay Xuutiyiintu soo bandhigeen inay diyaaradaha droniska ee kuwa basaaska ama ugu qaalisan ee Maraykanku uu leeyahay xabad ay ka soo rideen, xabadaasina ay ku dul ciyaarayeen nimanka Xuutiyiintii oo aynu daawanaynay mar dhoweyd sida Aljasiira oo kale ay soo deysay. Haddaba Iiraan uma dhigantay Xuutiyiintan iyo Xusbulla iyo wadamada yaryar uma dhigantay. Iiraan waa wadan hubaysan, ilaa iyo 79-kii ilaa maanta ishubeynayay, iyadoo weliba la sheegayo Maraykanku inuu dagaalkii Ciraaq iyo kii Afghanistanba uu ku soo jabay, oo Afghanistanna 20 sano isagoo xulufo wata ka soo dhex dagaalamayay. Markii dambe Daalibaan markuu u taag waayey ee khaatiyaan ay ka dhigtay uu isaga soo hugleelay, isagoo maanta ku andacoonayay qalab military oo 70 milyan oo dollar gaadhaya ayay ciidamada Maraykanku markii ay ka soo baxayeen Afghanistan kaga soo baxeen. Uu leeyahay Maraykanku dib hala noogu soo celiyay Iiraan Afghanistan. Taalibaaniintuna ay ku jawaabeen wixii qaniimaa ee aanu qabsannay waa sidii loo qabsaday oo waxba lama celiyo, ee adigaabanu ku haysanaaba magdhow, mar haddaad dad fara badan naga laysoo duulimaad nagu soo qaaday ood waddankayga burburisay, adaabanu magdhow kaa doona ay Daalibaanna ay lahayd. Iyadoo taasoo dhan dee diblomaasiyiinta iyo falanqeeyaashu ay arrinkaa tixraacayaan, waxay leeyihiin Maraykanku Iiraan wuu ku jabayaa. Waa sida la isku raacsan yahay, anigu kuma lihi, waa sida la isku raacsan yahay. Maraykanku Iiraan wuu ku jabayaa, waayo qalabkii hore ee 2000 iyo wixii ka horreeyey lagu dagaalamayey ee maraakiibtii guurasay iyo ma aha gantaalihii waxa waxlaynaya hadda maaha, waa diyaarado iyagu iswadaya, gantaalo iyagu iska duulaya si diyaaraddu 14,000 oo kilomitir, 20,000 oo kilomitir soconaya oo aan kaaga baahnayn baylood wadoon askari ku dhimanayn ayaa hadda la adeegsanaya. Gantaalaha ay haystaan Eeraaniyiintu Maraykanku weli maba soo saarin, oo ilaa imika gantaalaha hypersonic-ga weli xalkii lagu farsameynay umuu helin, oo Yurubta iyo Maraykankuba waxay ka fikirayaan siday gantaalaha hypersonic-ga u heli lahayn. Hypersonic-gana waxaa iskale oo keliya saddex wadan caalamka imika inta tiradooda la ogyahay, iyadoo Xuutiyiinta laftigooda ay sheegteen oo dee ayba kusoo weerareen Talaabiid oo aynu ogeyn gantaalo hypersonic inay kusoo weerareen. Laakiin saddexda wadana caddaanka u haystaa waa Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Saddexdaa wadanba gantaale ay ku haysan waa hypersonic. Waxaasoo dhan marka laysku soo xoorxooriyo, Maraykanku hanjabaadan uu hanjabayo haddii uu ka rameeyo kaga rumeeyo horta isagaa ku jabaya. Haddii uu aamuso uu yidhaahdo dee Iiraan 2 bilood miiska wadahadal kuma soo fadhiisanaysa, hadday kusoo fadhiisan weydo Maraykanku uu ka aamusana, isaga ayaa ku diblomaasiyaddiisa ay siqiiraysaayo. Dee madaxweynaha Maraykanku haddii uu ballan qaado uu yidhaahdo 2 bilood haddii waxay waxaa la yeeli waayo waxay waxaasa yeelaya, oo wixii uu ballan qaaday ama weerarkii uu qaadayey ama gantaalihii uu Iiraan la dhacay uu la dhici waayana, labada dhinacba wuu ku ceeboobayaa. Kow, ma laga yaabaa haddaba inuu Israa'iil u sanqado oo yidhaahdo weerar gaadma ah ku qaad Iiraan, markaad weerarkaa ku qaadda hadda Iiraan markay kuu soo jawaabto ayaan anaguna garab ku siinanayo aan kaa difaaci doonaa? Taasi waa macquul baa laleeyahay. Laakiin haddii la isfara saaro macaa Israa'iilba weerarkaa ku horreysay, kolley Maraykanka iyo Israa'iil meeshaa way ku jabayaan, sa diblomaasiyiinta caalamku ay wada akhriyayaan. Weliba Aqalka Cada Maraykanka nimanka wax ka falanqeeya ayaa arrimahaas aaminsan. Waynu eegi doonaa wixii arrimahaas iyo ka soo kordha inagoo falanqaynay barnaamijka dagaale ee kusoo wajahan Iiraan iyo Maraykanka. Bal haddaba aynu dib u eegno maanta saddex xaggan iyo Daanta Galbeed baynu eegaynaa ee Falastiiniyiinta. Magaalo ku taalla Daanta Galbeed oo dad Falastiiniin ay degan yihiin ayaa maanta waxa soo weeraray 300 oo shiciba oo.
Shicibkii weliba la dejiyey, deegaaminta loogu sameeyey Daanta Galbeed, ayaa 300 soo weerareen. 300-dii waxa ilaalinayay awal shicibkunbaa intay weerar tegaan ee wax baabinayay. Waxaa ilaalinayay weliba ciidamadii militariga ee Israa'iil ayaa ilaalinayay. Markaasaa shacabkaasi waxay geysteen guryo badan bay gubeen, shan qof bay meesha ku dhaawaceen, beero badan bay gubeen, gawaari badan bay gubeen. Caalamku indhaha ayuu ka daawanayaa waxaas oo dhacaya, caalamku indhaha ayuu ka daawanayaa, kamana hadli karayaan, waayo Maraykan ayaa halkan u fadhiyo u doobinaya. Marinka Qasa waxaa la sheegayaa muddo bila inay cunaqabataysantoo dawada, biyaha, laydhka iyo cuntada dhinac walba laga cunaqabateeyey. Waxaa la sheegayaa caruur badan oo malaayiin ku dhow hadda inay nafaqa darre la ildaran yihiin, oo qaarkood maalmaha soo socda haddii cunaqabateyntu saa usii saarnaato qaar badan ay u dhimanayaan macluul ay u dhimanayaan. Waddamada Islaamkuna ay indhaha ka daawanayaan, indhaha mooyaane wax kale aan qaban karayaan ma jiraan, waayo dadkani maxay wax qabtaan haddii aad adigu isku filnaan weydo xagga diblomaasiyadda, xagga hubka, xagga dhaqaalaha ood isku filnaan weydo? Waddamada sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo waddamadaasi iyagu dhaqaalo way haystaan, laakiin hub lama soo baxaan. Hubka wax Maraykan bay ka wada iibsadeen. Diyaarad hadday soo kiciyaan ay yidhahdaan Israa'iil baan ku duulaynaa, diyaaradahooga automatic baa loo fadhiisanaya, waxay weerari karayaan ma jiro. Masar oo ciidanka ugu ballaaran Bariga Dhexe haysatana, waddamada Carabtana, iyadna dhaqaalo xumo oo dhaqaalaheygii ayaa curyaamay oo dhulka loo dhigay. Marka waan deegi doonaa wixii Ilaahay ka qadara. Kolley waa imtixaan adduunyadani. Ilaahay muu qaban kari waayin Israa'iiliintan, laakiin wuxuu ku imtixaamayaa dadka muslimiinta ee kale bal waxay se wax u yeelaan. Halka ay Israa'iiliyiintu maalin kasta heshiiska ay galaan ay ka baxayaan. Waxaa la sheegayaa heshiis Israa'iil ay soo bandhigtay oo Masar ay u soo dhiibtay oo Xamaasiyiintu ay yidhaahdeen waan aqbalnay, oo marinka Qasa ciidan naga madax bannaan baa lagu wareejini oo dadka Falastiiniinta ka mid ah, ayaa haddana Netanyahu caawa intuu ballantii ka baxay wuxuu leeyahay halkaasi haddaad aqbasheen tu kale igu dara, oo waxaad igu dartaan inaad hubka gebigiisaba dhigtaan. Khaliil Alxaya ayaa mar dhoweed ka jawaabaya, wuxuu yidhi Israa'iil way riyoonaysaa iyo Netanyahu, hubka haddaan dhignama inaad xabsigeena wada geysaan oo saa doontaan naga yeeshaan nagu soo dushaan baad doonaysaa, hubaan dhigaynaa weligeed ma jirta buu yidhi moogta. Marka dee nimankaasi way jihaadayaan, Ilaahay garabkooda ha galo. Nuud wada ducayna walaalayaal. Barnaamijkeena iyo falqayntana caawa intaa ayay ku dhantahay. Halka aynu ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xiga. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao ciao.